Waa maanta taariikhdu ay tahay 25, maalintu ay tahay maalin Sabti ah, inaan ka warbixiyo warbixin yaroo kooban ka dhiba xaaladda magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood, dagaalku maanta wuxuu galay maalintii 21aad. Waxaa caalamka la maqashiinayay ama ummadda Soomaaliyeed in qoladii xabadda weerarka dalka ku haysay ay tiri xabad joojin baanu samaynaynaa.
Karayaashii baanu gacanta ku haynaa. Sidaad u jeedaan, ciidamada xaqudirirka SSC iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa la wareegay gebi ahaanba xeradii guulwadaha, iyagoo huunadii iyo ciidankii.
Rabaa maanta taariikhdu ay tahay 25, maalintu ay tahay maalin Sabti ah, inaan ka warbixiyo warbixin yaroo kooban ka dhiba xaaladda magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood, dagaalku maanta wuxuu galay maalintii 21aad. Waxaa caalamka la maqashiinayay ama ummadda Soomaaliyeed in qoladii xabadda weerarka dalka ku haysay ay tiri xabad joojin baanu samaynaynaa, odayaal baanu soo dirannaa, nabadgelyaanu ka shaqaynaynaa. Arrintaa waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kastay qusayso arrintaas inay ahayd arrin khayaamaah mishina, taasina ay saaka caddaatay 9kii subaxnimo markay ahayd in magaalada lagu soo qaaday weerar qorshaysan oo aada looga soo fekeray. Weerarkaasoo magaalada lagaga soo qaaday afar jiho ama saddex jiho: jihada waqooyi, jihada bedekeeda koonfureed, jihada waqooyi iyo jihada waqooyi galbeed iyo jihada waqooyi bari iyo jihada bari. Saddexdaa jiho dagaal magaalada lagaga soo qaaday. Alxamdulilah, dagaalkaa waa la fashiliyey, welina wuu socdaa isagoo weliba aada u xooggan. Insha Allah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada jamaahiirta ee xaqudirirka ee magaaladooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda difaacanaya. Guushu waa xaggeenna. Ilaahay ha idin garab galo, magaaladiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinnaba difaacda. Waxaan kaloo rabaa jamaahiirta inaan u sheego, Laascaanood waxaynu garanaynaa iyadoo camiran oo la joogo in qof kasta oo sharaf lahaa oo macno lahaa oo haldoorkii magaalada ahaa xafiiskiisa hortiisii iyo dukaankiisa hortiisa iyo gurigiisa hortiisa intaas lagu dilay. Intii ina kaga dhimatay in ka badani hadday ku dhimato, alxamdulilah, ama in ka badan ina kaga dhiman mayso. Waxaynu qaadanaynaa go'aanka Laascaanood intay gunnimo ku camirnaan lahayd inay gobonnimo ku dunto. Taasaan jamaahiirta farayaa. Waxaana caddaynayaa cid kasta oo danaynaysa arrinta Sool, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay Afrika, Midowga Afrika, hadday tahay IGAD, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay ummadda Islaamka, hadday tahay cid kasta, in dagaalkaas ay saaka soo qaadeen saddex jaana laga soo qaadnaa uusan ahayn dagaal kama ku bilowday, uu ahaa dagaal qorshaysan, mas-uuliyaddeedana ay isagu qaadayaan, iyagu qaadayaan. Rabaa maanta taariikhdu ay tahay 25, maalintu ay tahay maalin Sabti ah, inaan ka warbixiyo warbixin yaroo kooban ka dhiba xaaladda magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood, dagaalku maanta wuxuu galay maalintii 21aad. Waxaa caalamka la maqashiinayay ama ummadda Soomaaliyeed in qoladii xabadda weerarka dalka ku haysay ay tiri xabad joojin baanu samaynaynaa, odayaal baanu soo dirannaa, nabadgelyaanu ka shaqaynaynaa. Arrintaa waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kastay qusayso arrintaas inay ahayd arrin khayaamaah mishina, taasina ay saaka caddaatay 9kii subaxnimo markay ahayd in magaalada lagu soo qaaday weerar qorshaysan oo aada looga soo fekeray. Weerarkaasoo magaalada lagaga soo qaaday afar jiho ama saddex jiho: jihada waqooyi, jihada bedekeeda koonfureed, jihada waqooyi iyo jihada waqooyi galbeed iyo jihada waqooyi bari iyo jihada bari. Saddexdaa jiho dagaal magaalada lagaga soo qaaday. Alxamdulilah, dagaalkaa waa la fashiliyey, welina wuu socdaa isagoo weliba aada u xooggan. Insha Allah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada jamaahiirta ee xaqudirirka ee magaaladooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda difaacanaya. Guushu waa xaggeenna. Ilaahay ha idin garab galo, magaaladiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinnaba difaacda. Waxaan kaloo rabaa jamaahiirta inaan u sheego, Laascaanood waxaynu garanaynaa iyadoo camiran oo la joogo in qof kasta oo sharaf lahaa oo macno lahaa oo haldoorkii magaalada ahaa Xafiiskiisa hortiisii iyo dukaankiisa hortiisa iyo gurigiisa hortiisa intaas lagu dilay. Intii ina kaga dhimatay in ka badani hadday ku dhimato alxamdulilah, ama in ka badan ina kaga dhiman mayso. Waxaynu qaadanaynaa go'aanka Laascaanood intay gunnimo ku camirnaan lahayd inay gobonnimo ku dunto. Taasaan jamaahiirta farayaa. Waxaana caddaynayaa cid kasta oo danaynaysa arrinta Sool, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay Afrika, Midowga Afrika, hadday tahay IGAD, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay ummadda Islaamka, hadday tahay cid kasta, in dagaalkaas ay saaka soo qaadeen saddex jaana laga soo qaadnaa uusan ahayn dagaal kama ku bilowday, uu ahaa dagaal qorshaysan, mas-uuliyaddeedana ay isagu qaadayaan, iyagu qaadayaan.
Maantana kan baan sitaa. Kan maxaan u sitaa? Waxaan u sitaa wax kale maaha. Marka adeerkaa la dilo, ee walaalkaa la dilo, ee adeerkaa la digo, ee maatadaadii la duqeeyo, carruurtaadii la laayo, ma nacas baa tahay, ma bilaaba damiir baa tahay? Dagaalkanina runtii wuxuu bannaanka soo dhigay cadowtinimada, nacaybka iyo naxliga ummaddan iyo deegaankan loo qabo. Qof kastoo damiirle oo deegaankan iyo dadkan ka soo jeedaana dee indhihiisaa u macallina, dhegihiisaana wax maqlaya. Maanta waxaa u dambeeyey sheikhii miskiinkii odaygii yaraa ee tabliiqa ahaa, Cabdi Aadan Dheere, iyo dad kale oo maxasa oo xabaddaa ay ridayan iyagu ka qaxay, oo meel baadiye ah maraya, oo aan dagaal ku jirin, oo magaalo ku jirin, oo gaadhiga ay wataan uu gaadhigii shirkadihii baabuurtii dadka guri jirtay uu yahay, inay dadkii ku laayaan. Waa umuladoox weeye. Annagu waa gobonnimo dagaalamayna sida garaadkaygu garaadada iyo isimadaydu nagu hogaaminayaan, sida ina Biixiyo argaxisu isu dhaqmayaan u dhaqmi mayno. Dadkan waxaan ku wacdiyayaa aan leeyahay maatada, dumarka, carruuraha iyo dadka ee aan hubaysnayn ee dhulkaa maraya ammaan ha la siiyo, hala nabadgeliyo. Laakiin nimanka argagixisada ah ee SNM ama Somaliland, iyaga xabad baa inaga dhexaysa. Xabad waxaan ahayn oo aynu ku kala calaf qaadaynaana ma jirto. Sababtuna wax kale ma aha, magaaladii duqayn baa ku socota oo dadkii wataa bannaanada lagu laynayo, oo dhaawaca la qabto waa la dhaawac tiraya, oo waxa ay adeegsanayaan iyo eredayada isticmaalayaan ee dunida ka gadayaan waxaa weeye argagixisaanu la dagaalamaynaa. Maanaa argagixisa ah. Anigu halkan waxaan imi maalmihii ay intaan shaqaaqadu bilaaban. Waxaan ahaa dadkii calanka u siday ee Somaliland u sacabtumayay ee rabay ee jeclaa ee in wax la wada qaybsado oo wax la wada yeesho doonayey. Waxaan ahaa raggii golaha wakiilada u ordayay doorashada doonayey. Waan systemkoodan ka soo dhex tartamay, doorashaan doonayey. Maantana kan baan sitaa. Kan maxaan u sitaa? Waxaan u sitaa wax kale maaha. Marka adeerkaa la dilo, ee walaalkaa la dilo, ee adeerkaa la digo, ee maatadaadii la duqeeyo, carruurtaadii la laayo, ma nacas baa tahay, ma bilaaba damiir baa tahay? Waxaan runtii rabaa inaan idhaahdo nimanka reer Hargeysa iyo reer Burcee hantaataca maalin walba soo haya culimmada iyo madax dhaqameedka isku sheegaya, khaasatan kuwii lahaa ergaanu nahay. War haddaad erga tihiin oo erga noqonaysaan, wiilkiinni baa xabadna la dhacaya. Kii idinka aad ehelka ahaydeen baa madaxweynehe wasiir ahoo amarka bixinaya. Kuwiinna qabta. Ma kuwiinna markaad qabataan ee aad nabad ka keentaan ee deegaankayaga dadkayaga nooga baxdaan baynu wada hadli karnaa. Laakiin haddaad noo timaaddo adigoo wiilkiinnii iyo walaalkaa iyo inadeerkaa midna madaxweyne yahay, midna maatadada iyo carruurteeda xabad la dhacayo, midna dadkii maxasta ahaa baabuurta kala degayo, adigana xabad baanu madaxa kaala dhacaynaa. Nimankii soo socday ee isimada isku sheegay baan kelmaddaa leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo qoladii Garxajis ee halkan ka hadashay ee tiri annagu qayb kama nihin, weli dagaalka kamaydaan bixin, dagaalka waa ku jirtaan. Fallaadhina gilgilasho idinkaga go'i mayso. Ciidamadiinna nagala baxa, waannu idin magan gelinaynaa, waa idin nabadgelinaynaa, xabaddayda waad ka ammaan helaysaan. Wiilashiinna xabadda ee weliba sida arxanka daran inta amarka loo soo siiyo safka hore la soo gelinayo, ee safka hore loo dhigayo, ee meydkiisina aan la aasayn halkaa waraabuhu ku cunayo, war meydkiinna iyo dhallinyaradiinna kala baxa. Annagu reer gaarana colaadu ma hayno, qabiil gaarana colaadu ma hayno, laakiin kaanu colaadda u qaadanay, qabiilka qaarana colaadda u qaadayna waxaa weeye ka umuladooxa samaynaya weeye. Waxaan rabaa inaan idhaahdo reer SSC-na iyo nin halkan oo la masmaslaxayo oo wax laga subaa salaaxayo anugu aanan garanayn, haddii maanta ay umuladoox bilaabeen Oo dadkii shacabka ahaa ee bannaanada maraya lagu mala dooxayo, may dambe iyo dhaawac dambe iyo sahay dambe oo laamigaa dheer maraya haddii uu dhaco, dee dagaalka aynu iska dayno oo aynu isdhiibno. Dee maxay 100 kilomitir oo dhulkeenniya bay si nabada ku sii marayaan? Dagaal dhexdeenna ka dhacaynu ka cararaynay, innagu inaynu iska hor nimaadnaynu ka cararaynay, waxbaynu tixgelinayn. Wixii aynu xeerinaynay wax ka weyn baa yimi. Marxuumka dhimanaya ee maanta dhintay, Allah yarxamayo, dhintay ee halkaa isagoon qori sidanaya shacaba layska dilay ee ciidamada Somaliland dileen, ina Cambaasha labay kala tirsanayaan iyo saddex. Maxaa isaga loo tixgelinaya markaa haddii aanu kaana kii dilayna soo qaban karin? Dadkayga maxaa loo leynayaan odhan karin? Ninkaas iyo ragga la midka ah ee mabda'a haystaa xisaabta Somaliland iyo ragga inala dagaalamaya liiskooda ku biiraya. Odayaasha iyo culimmada xalay ergada galay ee dagaalkii xalay iyo hawshii xalay iyo hawlgalkii xalay baajiyana waxaanu leenahay nfs nf intaas waa nagu filan tahay. Haddii aydan saacadaha soo socda war cad ka keenin oo hubka halkaa yaalla annagaa leh, Somaliland qori kuma leh, qabiilkaa leh, dadkanaa iibsaday, lacagtooda kala baxay. Haddii aan hubkaa iyo tiknikada halkaa taalla aanay ku imaanin oo aanu deg deg looga soo wareejin, aanay odayaasha iyo culimmadaas gacantaa ku soo celin, khasab buu gacanta ku soo gelaya.
Taariikhdu ay tahay 25, maalintu ay tahay maalin sabtiya, inaan ka warbixiyo warbixin yaroo kooban ka dhiiba xaaladda magaalada Laascaanood.
Qoryaha halkaa lagu furanaya ee Somaliland laga furanayo buu la mid noqonaya.
Xaaladda magaalada Laascaanood, dagaalku maanta wuxuu galay maalintii koob iyo labaatanaad.
Waanuna ogna inamada yaryar ee ilmaadeerada aanu nahay ee dibinta ruugaya ee isaga la joogana waxaan leeyahay waanu idiin imaanaynaa, dibintana dib u ruugi maysaane, aanu kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, odayaasha warkoodaan soo afgoyno.
Waxaa caalamka la maqashiinayay ama ummadda Soomaaliyeed in qoladii xabadda weerarka dadka ku haysay ay tiri xabad joojin baanu samaynaynaa, odayaal baanu soo dirannaa,
Waa mahadsantiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay, adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki, inaad lacag dhigan kartid bangiga?
nabadgelyaanu ka shaqaynaynaa. Arrintaa waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kastay khusayso arrintaas inay ahayd arrin khayaama ah, mishina, taasina ay saaka caddaatay 9-kii subaxnimo markay ahayd in magaalada lagu soo qaaday weerar qorshaysan oo aad looga soo fikiray.
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna afar gees.
Weerarkaasoo magaalada lagaga soo qaaday afar jiho ama saddex jiho: jihada waqooyi, jihada deebedeke koonfureed, jihada waqooyi iyo jihada galbe waqooyi galbeed iyo jihada waqooyi bari iyo jihada bari.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Saddexdaa jiho dagaal magaalada lagaga soo qaaday.
Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga.
Alxamdulilah, dagaalkaa waa la fashiliyey, welina wuu socdaa isagoo weliba aad u xoogan.
Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Insha Allah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada jamaahiirta ee xaqudirirka ee magaaladooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda difaacanaya. Guushu waa xaggeenna. Ilaahay ha idin garab galo, magaaladiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinnaba difaacda. Waxaan kaloo rabaa jamaahiirta inaan u sheego, Laascaanood waxaynu garanaynaa iyadoo camiran oo la joogo in qof kasta oo sharaf lahaa oo macno lahaa oo haldoorkii magaalada ahaa xafiiskiisa hortiisii iyo dukaankiisa hortiisa iyo gurigiisa hortiisa intaas lagu dilay. Intii ina kaga dhimatay in ka badani hadday ku dhimato alxamdulilah, ama in ka badan ina kaga dhiman mayso. Waxaynu qaadanaynaa go'aanka Laascaanood intay gunnimo ku camirnaan lahayd inay gobonnimo ku dunto. Taasaan jamaahiirta farayaa. Waxaana caddaynayaa cid kasta oo danaynaysa arrinta Sool, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay Afrika, Midowga Afrika, hadday tahay IGAD, hadday tahay dowladda Soomaaliyeed, hadday tahay ummadda islaamka, hadday tahay cid kasta, in dagaalkaas ay saaka soo qaadeen saddex jaana laga soo qaadnaa uusan ahayn dagaal kama ku bilowday, uu ahaa dagaal qorshaysan, mas'uuliyaddeedana ay isagu qaadayaan, iyagu qaadayaan.